رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala maanta waxaynu bilaabaynaa kitaab labaad oo ka mida kutubta ku saabsan caqiidada iyo towxiidka, kana mida kutubta a'immada shaaficiyadu ay qoreen. Waxaynu hore u soo dhammaynay kitaabkii Tajriid Altawxiid Almufiid lilmaqrizi oo ka hadlayay towxiidka, oo leeyahay caalim ka mida culammada shaaficiyada. Waxaynu maantana bilaabaynaa kitaabkii labaad. Waxaynu insha Allahu tacaala wadi doonaa silsilad, Ilaahay cumriga inoo daayo, ku saabsan kutubta caqiidada, khaasatan kuwa ay qoreen a'immada iyo culimmada madhabka shaaficiga. Waxaynu uga gol leenahay marka koowaad, towxiidku waa culumta la barto cilmida ugu nafaca badan. Waa sababka Ilaahay kownka u taagay, aadamaha iyo jinniga labadaba Ilaahay u abuuray. Waa amarka koowaad ee kitaabka Qur'aanka ku yimid: yaa ayuha annaasu icbudu rabbakum. Waa sababka loo soo diray ambiyada, kutubta loo soo dejiyey: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Alle wuxuu leeyahay, dhab ahaane waxaanu ummad walba u soo dirnay rasuul, iyadoo loo soo diray dadku inuu leeyahay Ilaahayna caabuda, daaquudkana ka fogaada. Marka caqiidadu waa asalkii diinta, waa waxa u mudan in la barto. Qodobka labaad, waxaynu si gaara culimmada shaaficiyada kutubtooda ugu daraasaynaynaa inaynu muujinno Shaafici raximah Allahu tacaala oo imaamkii madhabka ah iyo ardadiisii iyo culimmadii waaweyn shaaficiyadu in manhajkoodu iyo madhabkooda caqiidadu ahaa caqiidada salafka saalixa ah, oo Nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada Nebiga radia Allahu canhum ajmaciin iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii manhajkay ku taagnaayeen, oo ahaa wixii kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga ku yimaada Ilaahay uu naftiisa u sugo ama Nebigu sal alla alay wasalame uu Alle u sugo, in loo sugo sida ee diintu u dhigtay, iyadoo aan la ta'wiilin oo aan macnahooda la leexinin, iyadoo aan la diidin tilmaamaha Alla sheegtay ama xuquuqda Alla sheegtay ama Nabigu sheegay sal alla alay wasalam, iyadoon loo ekaysiinin ee sifooyinka tilmaamaha makhluuqa oo Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: laysa ka milihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Alle wax lamidii ma jiraan, waana Alle maqal badan oo arag badan. Marka culamada shaaficiyadu inay towxiidkii salaf saalix ku dheganaayeen aynu muujinno, sidaas leeg aynu burinno ee arrinka sida khaldan u faafay ee ah culimmada shaaficiyada madhabkoodu inuu yahay xagga caqiida madhab alashaacira, oo ee ah madhabka ashaaciradu u nisbo sheegta Abulxasan Alashcari, laakiin ee wax badan ka khaldan yihiin, badan ka khaldan yihiin, oo insha Allah aynu ugu guda tegi doonno ee kitaabka gudihiisa. Marka sidaynu towxiidkiina fahamkiisii u sugno, kuturteenta odhanaysa culimmada shaaficiyadu waa ashaacira ama madhabka ashcarida ay aaminsan yihiinna aynu u badinno, innagoo tilmaamayna a'imo badan oo ka mida shaaficiyada, balkii u waaweynaa dhammaan madhabkoodu inuu ahaa madhabka ee caqiidada ee ku qotoma fahamka salafka saalixa ah. Culimmada aynu tilmaami karno ee manhajkaa saafiga ah ay Shaafici ka dhaxleen ee ku salaysan caqiidada in laga qaato kitaabka iyo sunnaha waan la dhexgelin ee cilmulkalaam iyo mantiq iyo falsafada laga soo minguuriyo ummado kale, waxaa ka mid a culimmadaas ee haddee beydmahayo ardadii Shaafici ahayd ee manhajkoodu uu caqiidada saalixa ah ee ku toosnaa Imaam Albuwaydi baa ka mid ahaa, ee Yacquub, Abu Yacquub Yuusuf bn Yaxya Alqurashi.
Waxaa ka mid ahaa alimaam Abubakar Cabdillahi bnu Zubayr Alqurashi Alxumaydi oo wax ka qoray ee caqiidada, oo haddee baydmahayo sunnaha wax ka qoray ama usuul sunna kitaabka leeyahay iska leh. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil bin Yaxya Almusani, kitaabka maanta dul taagannahay oo leeyahay Sharxu Sunna. Waxaa ka mid ahaa Axmed ibnu Cumar ibnu Surayj oo haddee baydmahayo ee ka mid ahaa culimmadii macruufka ahayd ee Shaaficiyada oo lagu naanisi jiray Ashhab Albilbaas Alashhab lagu naanisi jiray. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Isxaaq ibnu Khuzayma oo isla kitaabu tawxiid. Waxaa ka mid ah Abu Mansuur Maxamed ibnu Axmed Alazhari, caalimkii macruufka ahaa ee kitaabka luqada ee Tahdiib luqa la yidhahdo iska lahaa, culimmada ee caqiidadu saafiga ay luqada ka qaataan. Waxaa ka mid ah Abubakar ibn Axmed Ibraahim Alismaaciili oo iskale kitaab la yidhahdo Ictiqaad A'immat Alxadiid oo isna ka hadlaya caqiidada salafka saalixa ah iyo dadka wacan. Waxaa ka mid ahaa alimaam Axmed bin Abi Taahir Abu Xaamid Alisfaraayini, sheikhu Shaaficiye ah ee yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa haddee baidmahayo Abulqaasim Hubatullah Ibn Xasan Ibn Mansuur Azaari almacruuf bilalakaa'i oo iskale kitaab macruufa, kutubta ugu waasicsan ama lagu tilmaami kara mawsuuca ku saabsan caqiidada oo la yidhaha Sharxu Usuul Ictiqaad Ahli Sunna Waljamaaca, isna Shaafici buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa alimaam Abulqaasim Sacd ibnu Cali Azanjani raximah allahu tacaala oo iskale qasiido iyo manduumo raa'iye ah oo sunnaha ku saabsan Ibnulqayim uu ku keenay ee haddee baidmahayo iyadoo kaamil ah ee kutubtiisa uu ku wariyey. Waxaa ka mid ah a'immadaas ee madhabka Ahlusunna Waljamaaca iyo salafu saalixa caqiidada ku qotonto ee ka mida culimmadii waaweyneed ee Shaaficiyada Abulmudafar Mansuur ibn Maxamed Assamcaani oo haddee baidmahayo Dahabi uu leeyahay tacasaba liahli alxadiidi waasunnati waljamaca. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alintisaar liasxaabi alxadiid. Asxaab alxadiid iyo Ahlusunna waa isku macne, oo dadka xadiiska ku dheggan ee sunnaha nabiga ku dheggan sal alla alay wasalam ee macnaheedu weeye. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Maxamed Xusein Mascuud Albagawi oo tafsiirkiisu uu ku suntan yahay difaacidda manhajka Ahlusunna Waljamaaca ee kuna yahay ee laf dhuun gashay ee jahmiyada iyo mucaatilada iyo dadka ee khilaafsan Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Nucaym Cubaydillah ibn Xasan Alasbahaani oo haddee baidmahayo isna ee leh mu'alaf iyo kitaab uu ka alifay caqiidada oo Ibnuqayim ku sheegay kitaabkiisa Ijtimac Aljuyush Alislaamiya. Waxaa ka mid ah alimaam Abulxasan Maxamed bin Cabdilmalik Alkarji oo isna haddee baidmahayo leh kitaab qayim ah oo caqiidada ku saabsan oo manduumo ah oo haddee baidmahayo ee Imaamu Dahabi kitaabkiisa Alculuw ku soo naqliyey ama qaybo ka mid ah ku soo naqliyey. Waxaa ka mid ah Qiwaamu Sunna Ismaaciil bin Maxamed Ataymi Ashaafici oo haddee bayd isla kitaab macruufa oo le Alxuja fi Bayaani Almaxaja, kitaab aad u muhiima caqiidada ku saabsan oo aathaartii iyo axaadiistii tilmaamaysay sunnaha uu aad ugu jamciyey, kitaab weyna ilaa laba majalladooda. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Zakariya Yaxya bin Ibraahim Asalmaasi oo haddee bayd iskale kitaab le Manaazil Ala'ima Alarbaca. Waxaa ka mid ah Yaxya ibnu Abilkhayr Alcumraani saaxib albayaan, kitaabka bayaanka sheekha iskale, isna wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alintisaar fi alraddi cala alqadariyati alashraar. Waxaa ka mid ah a'immada Majduddiin Abulfadaa'il Yuusuf Maxamed Addimashqi, isna caqiidada qasiido ku saabsan buu leeyahay oo ka bilaabmaysa tacaala alilaahu alwaaxid alsamadu alfardu lahu cilmu maa yakfaa min alcabdi aw yabdu ila aakhiri maa qaala fii qasiidatihi. Waxaa ka mid ah Asheekh Cabdilqaahir ibn Cabdilwaaxid Maxamed Atibriisi, isna qasiido dheer buu leeyahay, Imaamu Dahabi uu soo naqliyey. Waxaa ka mid ah Imaamu Dahabi laftiisa oo iska leh Alculuw Alcaliy Alghafaar. Waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir saaxibu kitaabu Tafsiir Alcadiim oo adeebba idmahayo macruuf ah, kitaabkiisu caalam islaami oo dhan uu marjic u yahay wixii tafsiir ah. Waxaa ka mid ah kitaabka aynu hore u akhrinay oo Maqrisi iska lahaa ee Tajriid Tawxiid Almufiid.
Dhammaan culimmada iyo kuwa la midka oo halkan lagu koobi karin waxay aaminsan yihiin caqiide ahaan wixii salafu saalix, saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin ay aaminsanaayeen, oo ah Ilaahi subxaana wa tacaala wax alla wuxuu amray in la qiro inay qiraan oo qaybiyaata la rumeeyo oo qadarku ka mid yahay. Waxaa ka mid ah sifaadka Alleh iyo tilmaamaha uu sheegtay in loo sugo iyadoo aan la anfin, la diidin, la awilin, ee si khaldan loo tarjumin, haddee beed maahay lagu shabihin ee makhluuqa iyo khaaliq la isku shabihin. Kitaabkani markaa waxaa la yidhaha Sharxu Sunna, Sharxu Sunna baa la yidhaahdaa, waxaana iska leh Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani. Imaam Almusani wuxuu ka mid ahaa ardadii ugu cuslayd Imaam Shaafici uu tababaray, bal waxaa la odhan karaa ardadiisa waxaa ka horeeyey oo keliya Imaam Albuweyd, ardayga labaad ayaa la odhan karaa weeye. Waana culimmada madhabka Shaaficiyada looga dambeeya kutubtooda. Kutub badan buu leeyahay oo ka mid ah Almukhtasar, kitaab la yidhaahdo Almukhtasar Almukhtasar, oo ah kitaabka madhabka Shaafici uu cuskan yahay ee fiqiga madhab Shaafici kutubta laga alifay dhammaan asalka u ah. Kitaabkaa sheikha iskale weeye ee Imaam Almusani. Marka Imaam Almusani waa Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani Abu Ibraahim, wuxuu dhashay 175-tii hijriga ahayd, 175 marka taarikhda hijriga ay ahayd. Wuxuu dhintay 264 ee markii taarikhda hijriga ahayd. Wuxuu noolaa 89 sano, 89 sano ayuu noolaa. Usradiisa iyo qoyskiisu waxay ahayd qoys culumo. Waxaa la tilmaamaa walaashii ina ka mid ahayd ardadii Imaamu Shaafici ka baran jirtay. Culimmadiisa waxaa ugu caansan Imaam Shaafici oo uu laasimay oo arday khaasa uu ahaa muddo dheer. Waxaa la tilmaamaa Imaam Almusani inuu yidhi kitaabka Alrisaala ee Imaam Shaafici uu leeyahay ka hadla usuul fiqiga ka hadla 500 oo jeer baan akhriyey buuri, 500 oo jeer baan kitaabka akhriyey baa laga wariyey inuu yidhi Imaam Almusani, taasoo tilmaamaysa inuu aad ugu dhowaa Imaam Shaafici iyo culumtiisii. Weliba wuxuu sheegay Imaam Almusani 500-ee jeer mar kastoo kitaabka aan akhriyo faa'iide cusub ayaan ka heli jiray buuri. Waxaa ka mid ah culimmadii wax ka bartay Nucaym ibnu Xamaad baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi oo ardayda Shaafici ka mid ah, laakiin ka weynaa isaga sheekh u ahaa saas oo kale. Waxaa ka mid ahaa Asbaq ibnu Naafic. Culimmada iyo kuwo kale wax ka qaatay, lakiin waxaa ugu caansan culimmada oo ardayga u noqday Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Wuxuu lahaa arday ay ka dhex muuqdaan culimo waaweyn oo ajille ah. Waxaa ka mid ahaa ardadiisii Alimaam Abubakr ibnu Khuzayma, saaxib Kitaab Atawxiid, Kitaab Atawxiid shiikha iskale ayaa ka mida culimmadii uu waxbaray ardada u ahayd. Waxaa ka mida wiilku abtiga uu ahaa Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi oo Xanafi noqday isagu, laakiin culimmada Xanafiyada culculus ee ka mida isna arday buu ahaa Musani, abtina wuu ahaa Musani. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Zakariya Saaji raximah Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi, isna macruufa oo culimmada kutubta caqiidada wax ka qortay iyo tafaasiirta intaba ka mid ah. Imaam Almusani culimmadu aad bay u ammaantay. Imaam Shaafici waxyaabuhu ku yidhi waxaa ka mid ah Imaam Almusani: latudrikanna zamaanan takuunu aqyasa ahli dalika azamaan. Waxaad gaadhi doontaa buu ku yidhi Musaniyow, Shaafici baa wuxuu ku yidhi, waxaad gaadhi doontaa xilli aad noqon doonto ninka ugu fiqiga badan xilliga dadka jooga. Taasoo tilmaamaysa Imaam Shaafici aad ugu kalsoonaa ee fahmada iyo cilmiga ee Musani raximah Allahu tacaala. Waxaa ka mid a culamada ammaantay Ibnu Yuunus oo yidhi: kaanat lahu cibaadatun wa fadlun hiqatun fi lxadiid laa yakhtalifu fiihi xaadiqun min ahli lfiqh. Waa nin cibaade u saaxiiba iyo fadli iyo sharaf, xadiidkana hiqa ku ah culimmada warisa oo dadka lagu kalsoon yahay qaabkay xadiiska wariyaan ah, ee culimmada fiqiga ku xeel dheerina aanay waxba ku khilaafin oo ay ku waafaqaan masaa'ilka uu markaa sheego. Wa kaana axad azuhaad fi dunya, dadka yani dunida ka zaahiday Mid ka mida buu ahaa, saasuu tilmaamaya. Waxaa ka mid a culimmada ammaantay Abu Saciid bnu Sukari, wuxuu: "Ra'aytu almuzani wamaa ra'aytu acbada lillahi minh walaa atqana lilfiqhi minhu." Waxaan arkay Imaam Almusani oo aan arkin qof Ilaahay uga cibaado badan, mana arkin qof fiqiga kaga xeel dheer ama kaga sugid badan ma arkin. Ibnu Cabdilbar oo culimmadii ka mid ahaa ee Maalikiyada wuxuu leeyahay: "Kaana aclama asxaabi Ashaafici binnadar, daqiiqa alfahmi waalfidna." Wuxuu ahaa asxaabta Shaafici ardadiisa ninka fiqiga ugu aqoonta badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin fahmadiisa iyo fiqigiisu ay aada u xeel dheer yihiin. Culamo badan baa markaa ammaantay oo ammaantiisa ee tilmaantay, ku tilmaantay cilmi iyo fiqhi iyo zuhdi uu ka dheer yahay adduunka. Waxaa la tilmaamay inuusan garsoor weligii qaban, oo culimmada ee garsoorka qabatay ama xukaamta iyo dowladaha ku dhadhowa inaanu ahayn. Kitaabkan Sharxu Sunna lilmusani sababka uu alifay imaamku wuxuu ahaa, Imaam Almusani wuxuu ku mashquulay fiqiga. Fiqigu aad ugu mashquulay laba sababood dartood. Sababta koowaad, Imaamu Shaafici oo sheekhiisii ahaabaa u tilmaamay inuu fiqiga barto. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku doodaan cilmi, haddii aad khaldantaan laydin odhanaya wuu khaldamay, laakiin ha ku murmina, ha ku doodina cilmi haddaad ku khaldantaan la odhanaya wuu gaaloobay." Muxuu uga jeedaa? Fiqiga, masaa'ilka farciga ee fiqiga, haddii qofku uu ijtihaado oo asiibana laba ajri buu leeyahy. Haddii uu intuu ijtihaado oo istimbaad axaadiistii ku sameeyo iyo aayaadkii uu khaldamana, hal ajri buu leeyahay, ajirkii ijtihaadku leeyahay. Waxa u badan la yidhahda waad ku khaldantay masalada wey. Laakiin haddii qofku cilmiga caqiidada dood ku galo, inuu caqiidadii ku khaldamo oo gaalnimo wax lagu sifayn karo la yimaado baa dhici karta. Sidaa darteed Imaamu Shaafici yuu ka dhaxlay dardaaranka ah cilmiga fiqiga ku dadaal. Kaas qodob buu ahaa. Qodobka labaad, Imaam Almusani xilligiisii fitan badan baa jiray. Waxaa ka mid ah waxyaabihii jiray dhowr iyo toban Khaliif oo Cabbaasiyiina buu soo gaadhay xilligood u noolaa, ilaa 11 yacni madaxweyne oo ka mid ah dowladdii Cabbaasiyiintaa buu noolaa. Waana xilligii fidnada in dadka lagu khasbo oo la yidhaahdo Qur'aanku waa makhluuq dhaha, fidnadaas ay ogneed bay yahay. Culimo badan baa lagu dhibaabeeyey, ka mid yahay Axmed Ibnu Xanbal raximah Allahu tacala, ka mid Imaam Albuwayti oo ardaygii Shaafici ahaa oo sidii ugu xidhxidhnaa biraha iyo xadiidka ku dhintay. Marka Imaam Almusani wuxuu jeclaystay inuu cilmigana faafiyo, caqiidadiisana uu aaminsan yahayna uu iska aaminsanaado. Haddii laakiin uu sida culimmadaas u bambaxday ku doodo, in uu ka dhex baxo majaalisi cilmigii iyo xadhig iyo hawle iyo uu badgalo uu hadda ka yahay ee aamin ka yahay. Wuxuu kale oo necbaa inuu madaxda iyo salaadiinta iyo ku aga dhadhawaado, ku aga wareegado ma jeclay. Sidaa darteed ayaa Imaamulmusani dadka qaar waxay ku sheekaysteen inuusan aaminsanayn Qur'aanku inuu hadalkii Alle yahay. Tuun baa dadkii galay. Qisooyin baa markaa la sheegaa fara badan oo ay ka mid tahay Cali bin Cabdillaahi Alxulwaani iyo culummo la mida oo heer Maqrib ah ba iyagoo Daraabulis jooga oo degaanka nimanka ee Shimaal Afriqiya la yidhaahdo ama Maqrib Alcarabi la yidhaahdo bay soo qaadeen culimmada Xijaas, Sufyaan Athawri iyo hebel iyo hebel iyo hebel, a'immadii ahli sunnahay soo tiriyeen. Kadibna Musani baa la soo qaaday. Markaas yidhaaheen Musani, qaar baa yidhi ka joogsa, yidhi Musani Qur'aanku makhluuq yahay buu aaminsan yahay. Dabadeedna hadalkiibaa murugeliyey ardadii weedhaa maqashay, ka murugoodeen, way ka naxeen. Kadibna warqad bay u soo qoreen ay leeyihiin caqiidada aaminsan tahay noo soo. Kadibna kitaabkan buu alifay, kitaabkan ayuu alifay. Marka kitaabkan sababkuu alifay wuxuu ahaa dalab ay ka dalbeen arday tulaab cilmiya oo Maqrib Alcarabi jooga oo haddee yani galbeedka waddamada Carbeed jooga oo hadda Shimaal Afriqiya meelaha loo yaqaana ah.
Oo intay ahlu sunnihi, culimmadii ahlu sunnihi waaweyn tilmaameen, Musani shaki qaarkood geliyeen, taasuu ka jawaabay. Marka kitaabkan ayuu alifay ee la yidhaahdo Sharxu Sunna lilMusani. Sharxda waa la garanaya, waa in la sharxo ee haddiiba shay la sharxo wey, la faahfaahiyo, la balballaadhiyo. Kelmadda assunna macaani baa lagu idlaaqa. Luqa ahaan waa adariiq, waa jid. Laakiin marka ahlu cilmigu ay mustalaxaan u adeegsanayaan, ilaa saddex idlaaq oo kala duwan baa lagu tilmaamay, yacni saddex macno oo kala duwan ama saddex ereybixin oo kala duwan baa lagu sheegay. Mustalax waa ka caqiidada loo adeegsado, oo haddaad assunna caqiidada ku aragto iyo ahlulxadiidka iyo wax la mid ah, waxay u jeedaan wixii bidcada ka hor jeeda. Haddii la yidhahdo fulaanun cala sunna, hebel sunnuhu ku taagan yahay, micnii waddadii saxda ahayd caqiide ahaan buu ku taagan yahaye khilaafsanayd dadka ahlubidca ahee ee diinta waxaan ka mid ahayn ku soo daray. Marna ahlu xadiidka adeegsado oo sunnaha waxay uga jeedaan ee haddeeba idmahayo qowlkii Nebiga sal alla alay wasalam iyo ficilkiisii iyo takhyiiraadkiisii iyo sifaadkiisii khilqiga ah iyo kuwa khuluqiga ahaa. Qowl nabiy sal alla alay wasalam wa ficluhu wa taqriiraatuhu wa sifaatuhu alkhilqiya waalkhuluqiya, yacni waa hadalkii nebigu yidhi, ficilkuu sameeyey, waxyaabihii uu sugay inta hortiisa lagu sameeyey uu aqbalay oo aanu diidin, iyo tilmaamihiisii xagga muuqaalka iyo xagga dhaqanka ahaa. Marka laga hadlayo ahlu xadiidka agtooda sunnaha kaasay u yaqaanaan, waana yuqaabil alkitaab, kitaabka iyo sunnaha masalada u daliila, micnihii aayadaha u daliila ama axaadiis nebi sal alla alay wasalam. Marna waxaa isticmaalay kelmadda sunna fuqahada, waxayna u isticmaalaan inay ka soocaan waajibka oo waxyaabaha dadka Ilaahay faro inay fartoomaan ee awaamirta ah. Baa qaarna waxaa weeye shay amarkiisu khasab yahay in la ajiibo oo la yeelo, oo waa dalab jaazim. Midna waxaa weeye waa la iska dalbay, laakiin jaazim khasab maaha, oo qofku hadduu ka tago ku dambaabi maayo. Marka fuqahadu ka hadlayaan sunnahana waxay ku idlaaqaan wixii waajibka ka horjeeda, oo shayga dalabkii layska dalbay aanu khasab ahayn qofku inuu sameeyo iyo inuu ka tagaba ay furantahay, laakiin inuu sameeyaa ka khayr badan tahay inuu ka tago. Hadduu ka tagana wax dembiya aanu raacay. Idlaaqaadka marka saddexda ah, ka hore oo ah in loo jeedo caqiidadii Nebiga sal alla alay wasalam iyo waddadii salafu saalix ay aaminsanaayeen baa sunno looga jeedaa. Macnaha marka kitaabkan uu ka hadlaya waa macnaha oo ah yacnii in la sharxayo waddadii saxda ahayd ee nebiga iyo salafu saalix iyo haddee baydmahay taabiciintii ay ku taagnaayeen iyo ummaddii ee noolad quruuntii mufadalka ahayd ee xilli nebiga sal alla alay wasalam. Marka ereyga assunna ama sharxu sunna mu'alafaad badan oo qaabka u dhacay ama kutub badan qaabka u dhacaya baa la alif. Waxaa ka mid ah Assunna lilxumaydi, waxaa ka mid ah Assunna licabdillahi bn Axmed bn Xambal, waxaa ka mid ah Assunna libni Abi Caasim, waxaa ka mid ah Sharxu Sunna lilbarbahaari, waxaa ka mid ah Sariixu Sunna libni Jariir Tabari, waxaa ka mid ah kitaabka maanta aynu dul taagannahay oo la yidhaha Sharxu Sunna lilmusani. Kutubtaasi markaa sunnaha ay ka hadlayaan waa caqiidadii salafu saalixa, caqiidadii Nebiga sal alla alay wasalam iyo tii saxaabada iyo tii taabiciyiinta iyo dadkii noolaa quruuntii saddexdii qarni ee fadliga badnaa ee Nebigu sal alla alay slam uu yidhi: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yacni quruun waxaa u fadli badan qarnigayga, waxaa xiga kuwa xiga qarniga labaad, waxaa xiga qarniga saddexaad. Saddexdaa qarni dadkii noolaaba ummadda Nebi Maxamed sal lla slam ugu fadli badnaa. Fahamka ay ka qaateen aayadaha iyo axaadiidta ama kitaabka iyo sunnuhuna waa fahamka waajibka in lagu dabagalo ee lagu raaca iyaga ee aan lagu khilaafin, waayo waxay la noolaayeen saxaabadu nebiga sal alla alay wasalam, taabiciintuna waxay la noolaayeen saxaabada. Saxaabadu waxay goobjoog ka ahaayeen waqaa'icda iyo xaaladaha aayaadka ku soo degaya. Waxay si mushaafaha ah oo toosa uga qaateen cilmiga afka nebiga sal alla alay wasalam. Waxay ogaayeen ama ay yaqaaneen luqada carabiga saxda ah ee aan doorsoomin ee kitaabka iyo sunnuhu ay ku qoran yihiin. Marka iyaga in looga dambeeyo fahamka diinta iyo tafsiirka qur'aanka Iyo sharaxa sunnaha Nebiga sal alla alay wasalam waa waajib laga doonaya dhammaan muslimiintu inay ku raacaan iyaga oo kaga daydaan. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta ku koobaynaa ee muqadamada. Waxaynu insha Allah bismillayn doonaa kitaabka ee matnigiisa iyo sharaxaas ee matniga berita haddii Ilaahay idmo.